Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba xilliga idin tahay idin wanaagsanaado. Soo dhawaada, waxaad nagala socotaan channelkeena maanta. Haddaba daawadayaal, channelkeena maanta waxaan muddooyinkii dambe aan kusoo gudbinaynay muuqaalo ku saabsan dadka caanka ah lacagaha YouTube-ka iyo sidoo kale TikToka ay ka sameeyaan. Haddaba muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay walaalkeen Zaki Bin Xaaji. Waan isla wada ogaanay lacagaha uu YouTube-ka ka sameeyo. Maantana isla Zaki Bin Xaaji ayaan soo qaadanaynaa iyo weliba Asad Xaajiyow, oo aan halkan ku ogaa doontid lacagaha bil walba labadooda midka ugu lacagta badan bishii sameeya iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyey lacagaha ay ka sameeyeen ayaad halkan maanta ku ogaan doontaa. Inta aanan guda gelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka aad like dhahdo. Muuqaalka haddaad like siiso, waxaad ka qayb qaadatay in muuqaalkan uu faafo. Sidoo kale muuqaaladeena 100, 200 oo qof ayaa daawanaysa, saas oo ay tahayna hal qof ama laba qof ama saddex qof oo keliya ayaa like dhehaysa. Taasna waa wax aad iyo aad dabcan u xun weeyaanoo wax wanaagsan maahan. Adiga juhdi ayaa kaa baxay, anigana sidoo kale juhdi ayaa iga soo baxay. Waa inaan dabcan iska faa'iideysanaa. Aniga waxbaa idin faa'iideynayaa. Waxaan doonayaa in aad fadhiga ka kacdaan oo lacago dadkan aan ka hadlay lacaga ay sameeyaan oo kale inaad lacag sameysaan. Sidaas oo ay tahay, ma ahan inaad muuqaalkaas oo kale aad like-ta ka xasidid. Ma ahan muuqaal maaweelo ah ama muuqaal waqtiga kaaga luminaya ma ahan. Fadlan like-ta dhac iska sii. Haddaad channelka ku cusub tahayna subscribe dhaho, sidoo kalena muuqaalka saaxiibadaada la sii wadaag. Waa yahay daawadayaal, maanta Zaki Bin Xaaji iyo weliba Asad Xaajiyo ayaan ka hadlaynaa. Waa laba qof oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan isku dayeynaa inaan soo koobno muuqaalka si uusan waqti badan inooga lumin ama waqti badan uusan inooga bixin. Waxaan ku bilaabaynaa walaalkeen Zaki Bin Xaaji, maadaama asaga uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee aan muuqaal ka soo sameynay. Zaki Bin Xaaji haddii aan geliyo, waxaa halkan aan ka isticmaalayaa shaashad weeyaan. Ma awoodi inaan idin tuso sababo awgood oo ku saabsan YouTube-ka oo aan ogoleen muuqaaladaasi in dadka lala wadaago. So waan isku dayayaa inaan xoogaa idin tuso, laakiin si video ahaana inaan idinkaga soo duubo xoogaa way igu adag tahay, maadaama policyga xoogaa ama siyaasadda YouTube-ka xoogaa taasi ay ku adag tahay. Waayahay, Zaki Bin Xaaji ayaan soo galay. Waan idin tusi doonaa shaashadda, intii aan awoodo ayaan idinka tusi doonaa. Zaki Bin Xaaji channelkiisa waxa uu haystaa 1.1 milyan oo subscribe ayuu haystaa. Muuqaalada total uu soo geliyey waa boqol, waa cafwan, waa 131,210,680 views ayuu gebi ahaan haystaa channelkiisa guud ahaantiisa. Muuqaalada uu soo geliyey gebi ahaan waa 1210 video ayuu soo geliyey. Channelkan wuxuu sameeyey sanadii 2018-dii. Zaki Bin Xaaji 30-kii maalmood ee ugu dambeysay channelkiisa waxaa subscribe dhahatay 10,000 oo qof ayaa subscribe dhahatay. Sidoo kalena views ahaan ama daawadasho ahaan wuxuu helay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay 2.1 milyan oo qof ayaa daawatay Zaki Bin Xaaji. Lacagaha uu ka sameeyo YouTube-ka bishii halkan waxaa idinkaga muuqda waa monthly estimated earning, oo ah lacagaha bishii qiyaas ahaan soo gasha Zaki Bin Xaaji, waana lacag u dhexeysa 520 ilaa iyo 8,000.3 kun ayuu shaqeeyaa. Lacagaha ugu badan uu sameeyey waa 8,000, inta ugu hooseysa uu sameeyeyna waa 500. Lacagta ugu hooseysay uu sameeyey waa 500, lacagta ugu badneed uu ka sameeyey YouTube hal bilna waa 8,000. Haddaba estimatekaasi waxa uu sheegayaa in qiyaas ahaan, celcelis ahaan, Zaki Bin Xaaji bishiiba YouTube-ka uu ka sameeyo lacago u dhexeeya 1,000, 1,200 ilaa iyo 1,500. Waayahay, dhinaca midig waxaa sidoo kale ii muuqanaya estimated yearly earning, oo ah lacagaha sanadkii soo gala. 7,000 ayuu sanadkii jeebka ku shubtaa iminka la joogo. Waayahay, waa isla fahnay Zaki Bin Xaaji. Haddii aan hoos usii dhaadhaco Zaki Bin Xaaji video statuskiisa, Waayahay, video statuskiisana saddexdii muuqaal ee ugu dambeysay haddaan kasoo qaadano lacagaha uu ka sameeyey, hadda waxaa ii muuqanaya video uu Siham Tahliil iyo Muna Faysal uu uga hadlayo. Thumbnailkiisa sidaas weeyaan. Muuqaalkaasi 3 maalin ayuu yaalaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey dabcan iima soo bixinayo, xoogaa cilad baa, ma aqaan, cilad baa isaga ka haysata dhankaas lagu qaata saaxiibayaal. Muuqaalkaasi waxaa daawatay 54,000 oo qof ayaa daawatay. Sidoo kale 5,000 oo qof like ay dhahday, 251,000 comment ayay ka bixisay. Waxa uu ka sameeyey lacag dhan $14 ayuu ka sameeyey muuqaalkaasi. Waa hagaag. Muuqaalka xiga, Kooka Buulo, waa muuqaalkii oo Kooka lagu haystay maalin dhexdaas oo lagu caayay. Videogeeda ayuu kaga hadlaya Kooko. Ugu dambeyn, ciwaanka waxa weeye "Ugu dambeyn Kooka Buulo oo cadaalad heshay". 87,000 oo qof ayaa daawatay muuqaalkaasi, 10,000 oo qof like ayay siisay. Sidoo kale 300 oo qof comment ayay ka bixisay. $22 lacag ah ayuu ka sameeyey, US$22 ayuu ka sameeyey. Haye, muuqaalka saddexaad waxa waaye khilaafka Team 27 ayuu uga hadlayaa. 97,000 ayaa daawatay, 9,000 oo qof like ayay dhahday, 25 waa 257 qofna comment ayay ka bixisay. $24 ayuu ka sameeyey muuqaalkaasi. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu dadaalay. Waayahay, kaas waxa uu ahaa Zaki bin Xaaji. Waxaan filayaa in updatekiisa aad iga heesaan. Guud ahaan channelkiisa waxa uu haystaa 1 milyan, sidoo kale 131 milyan ayuu muuqaaladiisa dhammaan soo daawatay. 1200 oo video ayuu soo geliyey channelka. Waxaa la sameeyey 2018-ka. Lacag 1500 ilaa iyo 1000 u dhexeysa ayuu bil walba ka sameeyaa. Sidoo kalena muuqaaladiisii ugu dambeeyey saddexda ahaa ee aan soo qaadanana, waxaan filayaa in iyagana aad fahanteen lacagaha uu ka sameeyo. Iminkana waxaan gudagelaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Asad Xaajiyo. Iminkana waxaan gudagelaynaa saaxiibkeen, walaalkeen Asad Xaajiyow ayaan gudagelaynaa. Balse intaanan Asad u gudagelin, bal hubi in muuqaalka aad like dhahday saaxiibayaal. Iska hubi in muuqaalka aad like inoo siisay si taasi ay inoogu noqoto dhiirigelin. Waayahay, kusoo dhawaada Asad Xaajiyow iyo lacagaha uu YouTube ka sameeyo. Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Iminkana waxa aan shaashadeeni gelinaynaa walaalkeen Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow Team 27 ayaan gelinaynaa. Waa number one Somali YouTuber, maasha Allah. Waa wiil ku dayasho mudan, aad iyo aad u dadaalay oo ku dayasho dabcan mudan. Asad Xaajiyow ayaan iminka soo helnay. Shaashida ayaana dabcan idiin soo gudbinaya. Waxyaabaha ay shaashadda ii sheegto ayaan idinla wadaagayaa oo xog xaqiiqa ah. Hubi, waan kugu celinayaa inaa muuqaalka like inoo siisay. Iska hubi si aan usoo badino muuqaalada noocani oo kale ah.
Like-ta haddaad siiso muuqaalka, macnaheedu waxa weeyaan inaad ka heshay muuqaalada noocan oo kale ah. Annagana waxay taasi ay sababaysaa in muuqaalo noocan oo kale ah aan soo badino si aan adiga kuu qancino. Waa hagaag. Haddaba Asad Xaajiyow shaashadiisa waa tan. Waxa uu haystaa gebi ahaan 3,200,000 oo subscribe ayuu haystaa. 676 milyan weeyaan viewskiisa totalka ah. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, channelkiisa soo gal, meesha aboutka ah taabo. Waxaad ogaanaysaa waxaan kuu sheegayo oo xaqiiqada ah in 676 milyan oo qof ee daawatay. Meeshaas ayaad ka ogaanaysaa. Sidoo kale waxaad isla goobtaas aad joogtid oo aboutka channelkiisa ah aad ka ogaanaysaa videoyaasha uu soo geliyey oo ah 1800. Laakiin wixii intaas ka dambeeyo wax kale oo aad awood u leedahay inaad ogaatid ma lahan, waayo ma isticmaalaysid websitekan aan aniga isticmaalayo. Sidoo kale isla goobtaas waxaad ka ogaanaysaa xilliga la sameeyey channelkaasi oo ah December 30, 2019-kii. Intaas wixii ka baxsan oo ah lacagaha YouTube-ka uu ka helo, viewska uu bil walba helo, aniga ayaad iiga sugaysaa, adiga awood uma lihid. Haddaad websitekan isticmaalaysid, ha waad awoodaa in xogtiisa aad Asad Xaajiyo heshid. Hagaag. Haddaan halkan imaado shaashadan, halkan haddaan imaado, waa shaashadda aad wada sugaysaan. Waa goobta halkan lagu jejeexayo bishii lasoo dhaafay waxyaabaha Asad Xaajiyow uu channelkiisa ka sameeyey. 50,000 oo qof ayaa channelkiisa subscribe dhahatay 30kii maalmood ee tegey ee lasoo dhaafay. 50,000 oo qof, maasha Allah. Viewskiisa 21 milyan oo qof ayaa daawatay 30kii maalmood ee tegey ama lasoo dhaafay. Meeshan waa meesha qof walba uu doonayo inuu ogaado ama xiisaha leh. Meeshan waa estimated monthly earnings oo ah lacagaha bil walba Asad Xaajiyo uu ka sameeyo YouTube channelkiisa. Dabcan qof walba waa uu xiiseynayaa oo muuqaalka daawanaya. Waa meesha keliya uu doonayo in uu ogaado inta lacaga uu bil walba Asad Xaajiyo sameeyo. Qof walba ayaa xiiseynaysa. Waayahay, aan sii gudagalno. Asad Xaajiyo RPM kiisa waa .25 ilaa iyo $4 ayuu ka kacayaa RPM kiisa. Maasha Allah, aad iyo aad wey high uu yahay, maasha Allah. Lacagtii ugu hooseysay ee Asad Xaajiyo uu sameeyey waxay ahayd 5200 bil bishii. Bil ayuu wuxuu sameeyey lacagtii ugu hooseysay weeyaane, 5200 ayuu sameeyey. Bil walbana lacag 10,000 ilaa iyo 15,000 ah ayuu ka sameeyaa YouTube-ka. 10,000, 15,000. Hadduu hoos uga soo dhaco, 8,000 ayuu sameeyaa. Bishii lasoo dhaafayna waxa uu sameeyey lacag dhan 11.2 kun ayuu ka sameeyey YouTube-ka. 57,000 oo qof, cafwan, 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 meeshan 57,000 ayuu sanadkii jeebka ku shubtaa Asad Xaajiyow. Waa hagaag, waa isla fahnaa u malaynayaa. Iminka waxaan gudagelaynaa saddexda muuqaal ee aan ka helno Asad Xaajiyo walaalkeen. Saddexda muuqaal aan ka helno hadda, tusaale muuqaalkan oo geeskan waa public game waaye, game oo si public loo dheelayo weeyaan. Waayo aan muuqaalkaas maana daawan, waa inaad dib ugu laabtaa. Waxaa daawatay 450,000 ku dhowaad ayaa daawatay, maasha Allah. Waa public game ya, dad badan oo meel isugu keena ujeedaa, dad badan oo meel isugu keena, wallahi, maasha Allah. 39,000 oo qof ayaa like dhahday, 1500 oo qof comment ayay ka bixisay. Lacagta uu ka sameeyey waxay ahayd $112 ayuu ka sameeyey muuqaalkaasi oo ah big game oo dad badani iskugu yimaadeen oo ninka show qabsado miya. Dad badanaa ujeedaa, wallahi, maasha Allah. Waa hagaag, waa hagaag. Videogaasi waa kaasa. Kii kale ee inoo muuqda ee ugu dambeeyay isagana waa Beat the Clock. Beat the Clock ayuu ciwaan uga dhigay. Waxaa daawatay 460,000 oo qof ayaa daawatay. Gabdhaha u jeedaa meeshaasi. 35,000 oo like ayuu helay, 600 oo qof comment ka bixisay iyo 50 weliba 660 qof aa comment ka bixisay ah. Waxaan xogtan dibaa loogu laabanaa mugti in lagu qabsadaa laga yaabaa.
$115 ayo lacaga ayuu ka sameeyey muuqaalkaasi isna. Hagaag, hagaag, maasha Allah. Aan dhahno "Last one with Range Rover". Waa hagaag, macnaha qofkii ugu dambeeya gameka macnaha ku guuleysanaya Range Rover. Wow, gamekaas aad buu xiisa lahaye. Waaye, 466,000 oo qof ayaa gamekaasi daawatay ama videogaasi daawatay. 36,000 oo qof like ayay siisay, comment 900 oo qof ayaa ka bixisay. $117 ayuu ka sameeyey muuqaalkaasi last one ahaa. Waayahay, waxaan filayaa in aysan isku dhoweyn Asad Xaajiyow iyo weliba Zaki Bin Xaaji, inaysan isku dhoweyn, oo weliba Zaki Bin Xaaji waa lagu laalaabmaa lacagaha bil walba laga sameeyo YouTube-ka. Aad baa loogu laalaabmaayo, waa laga badan yahay, aad baana looga badan yahay, maasha Allah. Dabcan Asad iyo Zaki Bin Xaajina waa laba qof oo kala duwan oo laba muuqaalo kala duwan soo gudbiya. Ninkana maskaxdiisa ayuu maalaa oo waxyaaba challenge maskaxdiisa ayuu keensadaa. Ninkana wuxuu ka falceliyaa muuqaalada xilligaasi la hadalhayo ayuu ka falceliyaa. Taas ayaan filayaa inay kala duwanaanshaha keenayso, laakiin aad bay labadoodaba u dadaaleen. Waayahay, intaas ayaan muuqaalkeena ku hakinayaa. Asad Xaajiyow haddaan dib idinku xasuusiyo, 3,200,000 ayuu haystaa ayaan idin dhahay. 676 milyan ayaa totalka daawatay. 1800 oo video ayuu soo geliyey sanadkii 2019-kii channelkiisa. Weliba maalintii ugu dambeysay, labadii maalmood ugu dambeysay sanadkaas ayaa channelkiisa la sameeyey, waana December 30, 31 ayayna ku dhammaataa. Waayahay, lacagta total uu sameeyo waxaan kuu sheegay inay tahay lacag 10,000 ilaa 15,000 u dhexeysa, halka Zaki Bin Xaaji aan idiin sheegay 1,000, 1,500 ilaa iyo waxii kasii hooseeya in uu bil walba jeebka ku shubto. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asad Xaajiyow ayaana dabcan ku guuleystay gamekan u dhexeeya asaga iyo Zaki Bin Xaaji. Ma jeclaa laheyd in sidaan oo kale aan laba qof isla qiimeyno si aan u ogaano lacagaha labadooda ay YouTube-ka ka sameeyaan? Haddaad dooneyso inaad xaqiiqada aad ogaato, website-ka ayaan kuu sheegayaa si aad u xaqiiqsato waxan, xaqiiqadoodana aad u ogaato. Qaybta hoose commentiga iiga soo codso ama waxaad igu weydiisaa ama soo dhahdaa "Website-ka ayaan u baahanahay aad kasoo ogaatid xogaha noocaani oo kale ah." Kadibna websiteka linkigiisa ayaan ku siin doonaa, halkaas adiga ayaad ka ogaan doontaa. Intaan dib u kulmi doono muuqaal kan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hoos commentiga nagula wadaag labada qof ee aad doonayso in aan kasoo hadalno ama muuqaal kale oo noocan oo kale aan kasoo sameyno. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Muuqaalka like dheh, sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay soo dhawow, waa channelkaagii, subscribe noo dheh, sidoo kale saaxiibada muuqaalka la sii wadaag. Nabadgelyo.